Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah saaxiibayaal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay wadanka Turkiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland.
Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay kula dagaalamayaan deegaanada maamuladaasi ay ka arrimayaan.
Wafdi ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo shir uga qaybgalaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Booliiska gobolka Banaadir oo soo bandhigay burcad hubaysan iyo haweeney ilmo yar ka soo qaadatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Akhbaraadka dibadda warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn maanta waxaa ugu door xulan.
Khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intii aad soo maqasheen waxay yahayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa Khamiis, 8-da bisha toddobaad ee Julay sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed yaa idinla socodsiin doona nus saacaha su-aadan ee warka hawada ku jiri doono.
Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmihii dambe uu kaga maqnaa dalka dibaddiisa. Ramle Cismaan Cali ayaa si ambaqaadaysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo safar ugu maqnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlada federaalka, maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagoo ku maqan dalka Turkiga waxa uu aalada Zoom-ka ugu qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo saaray jadwalka doorashada. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu dhowaan tegi doono magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne si uu u kormeero goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa tan iyo doorashadiisii tegin magaalada tan Beledweyne, iyada oo dhowr jeer uu ugu baaqday sababo la xiriira diidmada maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar.
Aad bay u mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblan waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Faahfaahinta warkan Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si wada jira u guddoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhaf ah, iyadoo ay ka qayb tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay golaha wasiirada xukuumadda iyo kuwa Jubbaland inay xoojiyaan wada shaqeynta, sidoo kale ay dardargeliyaan howlaha loo igmiday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay kulamo kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu gaaro degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu guddiga u magacaabay ay ka bilaabeen howlo dib u heshiisiina.
Wafdi ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir kaga qayb galaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya warkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar iyo agaasimaha waaxda Yurub iyo Mareykanka Cabdi Daahir Cabdiraxmaan Cabdi ayaa Soomaaliya waxay ku mataleen kulan farsamo oo ahaa wejiga koowaad ee barnaamijka amniga dalalka IGAD ee qiimeynta halista qaraxyada ee heer gobol ee loo yaqaano First Technical. Waxaa kulanka koowaad lagu qiimeynayay sida qaraxyada wax looga qaban karo kaasi oo ay geystaan kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidii dalalka IGAD gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya isaga kaashan lahaayeen. Kulanka farsamo ee wejiga koowaad ayaa waxaa shir gudoominayay madaxa barnaamijka amniga IGAD ee loo soo gaabiyay IGAD SSB Gaashaanle Sare Abebe Muluneh Bayene. Dalalka kulankan ka qayb galay waa Soomaaliya, Uganda, Kenya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, waxaana ka baaqday wadanka Jabuuti oo ka mid ahaa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday natiijada ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo soo koobaya.
Waxaa maanta la soo bandhigay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, waxaana Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale la shaaciyey 10-ka arday ee ugu horreysa ee galay kaalmaha hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ah halka lagu qabtay munaasabadda kaga qayb galay soo bandhigida natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadda oo ay soo qabaqaabiyeen agaasiga waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare maamulka gobolka Banaadir, madaxda maamulada degmooyinka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi lagu shaaciyey ardaydii ku guuleysatay 10-ka kaalmood ee ugu sarreysa.
Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ayaan shaacin doonaa. Sundus Bashiir Cabdulaahi Sahal oo dhigata dugsiga Mima 1 waxay keentay 666, celceliska guudna waa 95.14, waxayna ku guulaystay kaalinta koowaad. Usaama Axmed Cali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gubta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.57, wuxuuna ku guulaystay kaalinta labaad. Xafsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysiir International waxay keentay 662, isku celcelis ah 94.57, waxay sidoo kale ku guulaystay kaalinta labaad, waxay booska ku cariirisay Usaama Axmed Cali Warsame. Cabdifataax Xasan Maxamed Cali oo dhigta dugsiga Albiri wuxuu keenay 661, 94.43, wuxuu ku guulaystay kaalinta saddexaad. Cabdisamed Axmed Iidle Shuuriye oo dhigta dugsiga Nobel wuxuu keenay 659 oo isku celcelis ah 94.14, wuxuu ku guulaystay kaalinta afraad. Xamdi Xuseen Nuur Ibraahim oo dhigata dugsiga Iqra Model waxay keentay 656 oo isku celcelis ah 93.71, waxay ku guulaystay kaalinta shanaad. Nasteexa Maxamed Muxidiin Dhiblaawe Almarzaawi ayay dhigataa, waxay keentay 654 oo isku celcelisa 93.43, waxay ku guulaystay kaalinta lixaad. Cabdulwaduud Cabdinaasir Cali Mursal oo dhigta dugsiga Alfalaax wuxuu keenay 654, isku celcelisa 93.43, sidoo kale wuxuu ku guulaystay kaalinta lixaad. Caaisha Xasan Maxamed Aadan oo dhigata Imaam Maalik waxay keentay 654, Waxaa isku celcelis uu yahay 93.43. Waxa ay ku guulaystay kaalinta lixaad. Kaalinta lixaad marka waxaa isla wada galay saddex arday. Asma Ismaaciil Yuusuf Cabduqaadir oo dhigata dugsiga Alfajri waxay keentay 652 oo u dhiganta 93.14, waxay ku guulaystay kaalinta toddobaad. Liibaan Mustaf Maxamed Axmed oo dhigta Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 651 oo u dhiganta 93, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sideedaad. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Samatar Ablaal Wehliye ayuu dhigtaa, wuxuu keenay 648 oo u dhiganta 92.57, wuxuuna galay kaalinta sagaalaad. Farxaan Cali Salaad Diiriye oo dhigta dugsiga Mucaasir wuxuu keenay 646 oo u dhiganta 92.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta 10aad. Waa 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020-2021, isagoona ardayda gudubtay iyo kuwa harayba ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Waxa uuna kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada si bulshada ay u noqdaan kuwa aqoon leh oo jahliga la dagaalama.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad hubaysan iyo sidoo kale haweeney ilmo yar ka soo qaaday magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ramlo Cismaan Cali ayaa si ambaqaadaysa faahfaahinta warkan.
Taliska ciidanka booliiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen kooxo burcad oo dhac ka waday xaafadaha magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa waxa ay si gaar ah ciidanka booliiska ugu fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii ay cabasho xoogan dadka shacabka ay ku dhaqan degmada Kaaraan ay u gudbiyeen maamulka degmada, islamarkaasina ay taasi keentay in ciidanka booliiska oo kaashanaya maamulka degmadu uu ku dhaqaaqo howlgalkani. Waxaa howlgalkani la sheegay in lagu soo qabtay laba nin oo hubeysnaa, islamarkaasina ay dhac ka geysanayeen xaafadaha degmadaasi Kaaraan. Maamulka degmada iyo taliska ciidanka oo warbaahinta usoo bandhigay burcadan lasoo qabtay ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ciidanka booliiska sameeyeen ay kusoo qabteen laba nin oo watay qori AK-47 ah iyo mooto bajaaj, kuwaasi oo dadka shacabka ka dhacay moobilada iyo agabyada kale ay wataan. Sidoo kale maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in howlgalkan ay kusoo qabteen haweeney ilmo yar kasoo xaday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Maamulka degmada ayaa intaasi ku daray in eedeysanayaashan ay u gudbinayaan hay'adda dembi baarista, iyadoona dhanka kale ka codsaday dadka shacabka ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Tan ayaa imaaneysa xilli ciidamada booliiska ay muddooyinkii dambe soo bandhigayeen kooxo burcad ah oo gacanta lagu dhigay iyagoo dhac ka geysanaya qeybo ka mid ah gobolka Banaadir oo ay ku jirto degmada Kaaraan.
Maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ay markaasi kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa maamulka Galmudug oo uu matalaya maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ku wareejiyay bilowga taakulada ay Puntland uga qayb qaadanayso la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Bacaadweyne iyo Wasila. Munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo Puntland, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, la taliyaha madaxweynaha Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ka wakiil ah Puntland ay taakuladan isugu jirta shidaal iyo raashin ku wareejiyeen Galmudug oo wakiil ka yahay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwaas oo uga qayb qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Wisil iyo Bacaadweyne. Waxaana uu sheegay inay bilow u tahay taakulooyin kuwan kasii waaweyn oo ay la garab taagan yihiin maamulka Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan Khamiisa ayaa noqonaya dhegaystayaal.
Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer xulufo ku ahaa arrimaha gobolka Khaliijka.
Dhowaan ay soo shaacbaxday markaasi xalka xiisadda uu ka bilowday oo ahayd shirkii OPEC ee toddobaadkan lagu qabtay mabay qirteen ururka markaasi dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale wadamada kale ee soo saara saliidda. Soo saarayaasha ugu waaweyn saliidda adduunka waxay ka mid yihiin ama waxaa ka mid ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo Ruushka, waxaana ay soo jeediyeen in lasii wado dhimista isku gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadka 2022. Geesta kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in arrinta uu ku diiday sababo ay ku sheegeen inay iyagu ku noqonayso cadaalad darro. Si kastaba ha noqotee, khubarada iyo sidoo kale falanqeeyayaasha Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in khilaafkani uu muujinayo xiisadda u dhexeysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer ka wada shaqeynayay gobolka Khaliijka iyo sidoo kale arrimo kala duwan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiisa, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 8-da bisha toddobaad 2021, wadajir duhurnimadan warka idinkula socodsiinayeen Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed, farsamaduna uu ahaa Muuse Cali Xirow. Waanaga intaa ciddu warka duhurnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kili doontaan. Waa bahad Hiiraanweyn oo leh duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.